Kani waa Somlink Giga Fiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.
هذا هذا هذا.
أسرع ما
هذا هذا هذا.
أنت اللي ما يدفع الفلوس والله يقتلك.
والله سامعين الكلام.
Wax badan lacagta daayso.
أنا هذا أنا هذا أنا هذا.
Adeer, bacadlaha kaa soo raadiyey. Waxaa lii sheegay inaa xaafadda jirtid. Arrin degdeg ah nagu soo korortay, aan raba inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrinta? Khayr sheeg bal.
Adeer, Farxaan wuu tahriibay. Waxaana qabsaday magafe. Waxay dhaheen lacag $10,000 u baahanahay in laga bixiyo.
Yaa kuu sheegay?
Liibiya nagala soo wacay. Waxayna dhaheen haddii labadaas maalin gudahooda aa ku bixi weysaan lacagta, meedkiisaan nila soo duubayaa.
Adeer, waxaa ogaataa Farxaan haddoo dhinto inuu anaga dhankeena mar hore uu ka dhintay. Anii aabbahaga waa wada dhalanay, laakiin nolosha maalin cad ayaan ku kala tagnay. Marka uu sharafka reerkeena hoos u dhigay si uu u guursado qof nasab dhiman ah, asiga iyo faraciisaba mar hore ay agteena ka dhinteen.
Adeer, maanta keliya kuu soo baahday. Waa ku baryaa walaalkayga ii badbaadi, adeer.
Wax damqasho eegu heesa ma lahan reerkiina wax ka dhacay. Ha dhinta dooro walaalkaa.
Nafisa, ma wada hadli karnaa xabiibta hadday macquul kuu tahay?
Haa baay, dhib ma lahan.
Xasab warkiisii lacagta ma la helay?
Lacagta waa la bixiyey, waxba ha ka welwelin.
Okay, war wanaagsan waa. Wiilka ma sii daayay?
Maanta la sii daynaa.
Maasha Allah. Galabta wada shaahina war fiican aysa markaas.
Maya, hooya galabta buuxi way u raaci rabaa.
Okay, hadda ma kula hadli karaa xir?
Hadda xitaa life lii taageen waa kaasii cararaa.
Nafisa, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso maxay gabadhan sheekadaas sidaa dhan ugu danaynaysaa, laakiin waxaa macquula inaa fahantid marka sheekadeeda kuu sheego.
Okay.
Laakiin waxaa rabaa inaan kugu kalsoonaan karo. Balan iga qaad sheekada inaa cidna la wadaagi doono ilaa hadafkayga aan ka gaaro.
Balan waayo, balan.
Xabiibti, ani waxaa ahay gabar uu dhibaato badan u geystay agaasimo Daahir, noloshana ciriiri uu ku geliyey. Mugdiga nolosheeda wuxuu bilowday maalinkaa ogaaday in la shaacin doono wariyaha ugu wanaagsan ee sanadkan shaqada.
Habaa wax dalbadaya.
Mahadsanid. Kobashiini keena caano booro ah. Nafise, maxaa dalbane?
Same leena.
Laba kobashiin noo keeno caano booro ah. Macmacaanka isku tii, Nafise.
Asdhima xabiibti, fuul ahee.
Labadaas lenoo keenya.
Mahadsantihiin.
Maalin uu xafiiskiisii igu yeeray. Wuxuu ii sheegay inuu hayo xog ku saabsan inaan noqdo wariyaha ugu wanaagsan sanadkan shaqada. Inuu i dalaacsiin doono, Mushaharkan ii kordhin doono. Laakiin taas beddelkeeda wuxuu xujo iga dhigay inaan nafsadiisa raali geliyo, dalabkiisana u fuliyo. Runtii midaas waxay igu abuurtay fikir badan, nolosheedana culays badanaa soo food saaray.
Cabar ayaan jawaabkaa sugaya, laakiinse waxaan filaya inaad xishootay, balse waa caado gabdheed. Ee ii sheeg guriga, hadda ayaan kusoo marayaa, isna sii diyaari.
Ma ku raacayo, ma samayn karo midaas.
Waxaas macquul maan qof yahay ee isdiyaari, waan soo socdaaye.
Iga raali noqo agaasime. Aaday igu culusta arrintan inaan sameeyo.
Waa diiday inaad i raacdo soo maaha? Adiga leh ha ooyin. Dalacsiin iska daayay, waxaa balan igu ah inaan TV-ga shaqadiisa ka raacdayo. Sidoo kale waxaa balan igu ah inaan kugu dhex ceebeeyo bulshada oo aad weyda TV dambe oo aad ka shaqayso. Go'aankaaga mustaqbalkaaga ayaa ku xiran ee haddaba la soco.
Culayskaasi soo food saaray awgeed waxaa ka baqay inuu saameyn ku yeesho hooyaday waayeel ah iyo wiilkaygu aad u yar.
Sorry xabiibti. Kacdeen maxaa ugu duubaysay?
Ma igu soo dhicin inaan caddeyn ka duubo maalinkaas. Walow aa u fuliyay ballanqaadkiisii, dhankiisa ma uusan ka soo bixin. Ballanqaadyadii uu fuliyay oo ahayd inuu mushaharka ii kordhin doono, shaqadan ii dalacsiin doono. Ciqaabna wuxuu iiga dhigay taas beddelkeeda inuu shaqadan waqtiga igu kordhiyay, ilaa ay maantana ciqaabtaas oo ku dhex jiraa.
Xumaay.
Nafisa, waxaa go'aansaday ninkaas inaan ka aarsado. Laakiin waxaa dareemaya inaa wax iga qarnaysid.
Wax makaa qarinayo baa. Xumaan ayaa arkin.
Ma xasuustaa maalin adii agaasime Daahir oo xafiiska ku jira in qof albaabka idinku soo furay?
Qof ma imaadana?
Ma arkin.
Taraxad madow waa qabtay. Agaasime Daahirna shaatiga uu furnaa garan cad uu qabay.
Ma xasuustaa maalin igu imaanaysa qolka makeupka anuu ooynayo? Daar xanuun ii geysta dartiisa u ooynayo. Mustaqbalkayga dartiisa igu baaba'ay.
Stitch xabiibtii, waxaa dhow xilliga ka guulaysan lahayn dulligaas.
Duruufaygii meel walba aan ka jilicsanaa u sheegay. Meeshuu garab iga sii lahaa isna sabab u noqda xanuunkayga. Maalinta igu arkaysa qolka makeupka Maalinta ku horreysa waxaa ii imaaday adeerada. Wuxuu ii sheegaya arrimo guur. Guurkaasoo walaalahay noloshooda iyo teeda wax ka bedeli lahayd. Laakiin waa aqbali waaye sababtana Daahir dartiisa. Nolosheeda dhan mugdi geliyey. Ma rabo familkayga sharaf xumo darteed inay soo gaarto. Xataa waxaa isku dayay nafta inaan isdhaafiyo. Markii dambe Ilaahay baryay inuu culayska aan dareemayo iyo dhibaatadii hays inuu Ilaahay iga qaado. Dareemayo meel mugdi inaan ku jiro, nolosheeda dhan cariiri ay tahay.
Ah, Doctor Cusmaan.
Ciidanka aa u talinaysa ayaa albaabkayga taagan. Waxaan rabaa inaad amar ku siiso inay gurigayga ka laabtaan.
Aniga kaa xalina arrintaas ka seexo. Laakiin aniga waa inaa qalanaysaa.
Ha ka walwalin arrintaas, anaa kuu xalinayo.
Mahadsanid.
Hasdhaqaajin, hanis waalin. Tartiib noo soo raac. Wixii wada hadal ee xabsiga ku wada hadli doonaa.
B1 B2, may maqashaa?
Halo taliya.
Ka soo laabo guriga aad weerarteen adiga iyo ciidankaaga.
Laakiin sabab?
Waa amarkayga, hadda ka soo laabo.
Waayahay.
Waa ka xumahay, idinkoo shaaha cabin ma iga tegaysiin?
Nafisa.
Qalinkaana wax kasta noo duubi doono. Saana u furaysaa. Halkan memory card kuu geli doono, wax kasta kuu duubi doono oo dhacaya, ma fahamtay? Kaamirada waa tana, cidna ma ujeedo, adoo keliya arko. Halkaana ka shidi doontaa, waana qalin, cid ku dareemi doonta ma lahan. Ina waxaa rabtaa daarabta waxaa ku qoran kartaa, ma fahamtay? Halkaana ku gelin doonaa, wuuna caawin doonaa, wax kastana wuunoo duubi doonaa. Waana fursadda keliya haysano. Okay. Fiiraadi, isdeji. Ninkan waa inaan maanta soo afjarnaa.
Wax walba inay hagaagana rajeyna.
Is adkay ilaa uu kugu hanjabo inuu shaqada kaa ceerin doono. Okay? Haye, all the best.
Shafiya, waa ku raadinaya, waa meeshaan kusoo dhimatay miya?
Inta la fadhiyo.
Saabire.
Ma fiican ogaas?
Awad wiilkayga dhalashadiisa waaye. Asxaabtana waa casuumatay, magala soo qayb galaysaa?
Insha Allah imaana, dhalasho wanaagsan aan leeyahay wiilkaaga.
Mahadsan.
Insha Allah.
Haa baa dhankee joogtaa? Waa soo baxay.
Maxaa kaa khaldan adiga? Waana halis yaakhe.
Iga raali noqo.
Kaalay gacliso.
Wax inaan sameeyo diyaar uma ihi.
Maxaa sheegaysaa? Come on, baashalka naga hadlaynin.
Soo kuuma sheegin wax dambe inaan sameeyo diyaar uma ihi.
Maxaad macsataa marka?
Sharafteeda dartaa u waaye. Duruufeyga iga faa'iidaysto waxaa iga dhigatay dadka marka loo baahdo loo wacdo. Mustaqbalkayga dartaa inaa u waayo ma aaminsan tahay?
Fiiri, shaqo waa haystaa, promotion waan ku siinayaa, mustaqbal fiican waan leedahay. Ee maxaa bariiska isaga ciidanaysaa? Nafisa, caadafadiisa ku qaadin.
Ii sii dee gacanta.
Fiiri, ogow haddaa isadkeena maad shaqada ka baxaysaa, la soco.
Eedda macaan, sidaad sawirada ku aragtay waa kuwan adeerada. Adeerkaa Warsame Kaynaan iyo adeerkaa Idris Kaynaan.
Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Saabir Ibraahim.
Barasho wanaagsan.
Ay soo dhawaada, maxaan siinayaa?
Adigoo raalli, caanigeel maysaa?
Haa, waa haynaa.
Waxay keentaa galaas caanigeela.
Anigana waxaa ii keentaa galaas barmuuto ah oo sokor iyo baraf midna aan lahayn.
Hay'adda waxaan ku siinayaa.
Eedda waxaa ii keentaa furuud ani.
Hay'ad walaa waxaan ku siinayaa.
Biyo caafi keen.
Adeer, wax dalba qadii.
Ma adeer, waa soo qadiyey.
Allah ya raxman raaximiin, aabbihiisaa sidaan u xishood badnaa.
Iga raali noqo eedda. Adeer, hala codsan wataa. Aqoonsidin may tus kartaan idinkoo raalli ah.
Waa kan aqoonsigii.
Adeer, 25 sano in ka badan aad been ku nooleed. Marka inaad runtii naga aamini weysid maanta waa wax iska caadi ah.
Aabbaha wuxuu ahaa da'diiga weyneed. Xaji Warsamana wuu ka yaraa.
Adeer, walaalahayga inta ila dhalatay waxaan ugu jeclaa aabbahaaga. Aabbahaaga wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo dhinaca diinta Islaamka ku wanaagsan ayuu ahaa.
Xusuusteeda waxaa ka goyn subaxaan dabaal aadne. Si uu anigii ii badbaadiyey isagoo dabaal aqoonin ayuu naftiisa halis geliyey. Labadeennaba waxaa la nagu aadiyo na soo badbaadiyey nin aan geeridiisa maqan oo Deeq la oran jiray oo ka mid ah ragga doonyaha kalluunka magaalada Boosaaso keena.
Deeq waa nool yahay, walaalkiisaan is aragnay bishii hore. Adeer, waxaadan u shakiyin dhacdadii aabbaha oo ay Asli ku dishay. Yacni dadkoo dhan ayaa ogaa, markhaatina way ka ahaayeen, deriskana way ogaayeen. Taariikh dhigan way taariikhdaas.
Waa tan warqaddii dhalashada. Waxaa ku cad dhalashadaadii, isbitaalka aad ku dhalatay iyo magaca hooyadaa oo saddexan.
Adeer, habaryarta ayaan kula kulansiin doonaa waqti dhow oo haysa caddaymo intaan ka badan.
هذا عجيب ترى. Saabir, maxaan ka caawiyaa? Hello Saabir, maxaa ku dhacay?
Sorry Yaasin, diskiana ku waday. Waxaa ku jira dokumentariyadii aan maalmaha sameynaya.
Okay, miiska iska saar, iskana baxo, mahadsan tahay. Saabir, sidoo kale mobilka miiska saar miiso. Waa mahadsan tahay. Halo.
Maxaa lii soo saaray?
Waa lagu damiintay.
Yaa damiintay?
Ma garanayo, laakiin amar baana lagu siiyo in lagu sii daayo. Haddana waad fasaxantahay.
Soo dhawaada. Waxaan idinkugu yeeray inaan idinla socodsiiyo arrin muhiim ah. Si aad ula socotaan, TV-ga muddo bil ah ma uusan lahayn qof tafatiro toos ah. Waxaana booskaas kusii shaqaynayay Suldaan. Sida darteed waxaan go'aan ku gaaray inaan jagada tafatiraha TV-ga aan u magacaabo Xafsa. TV-ga wuxuu u baahan yahay qof howlkara, sidoo kale firfircoon, isla markaasna motivate gareyn kara shaqaalaha. Arrinkaasna waxaan ka arkay Xafsa. Waxaan aaminsanahay inay kasoo bixi karto booska aan u magacaabay. Suldaan, Xafsa ku wareeji shaqooyinkaad haysay, sidoo kalena waxaad tustaa waajibaadka kale looga baahan yahay.
Waa diyaar agaasime.
Waa mahadsantihiin, shirkeenna waa noo xiran yahay.
Fiiri.
Ayaal hablo, ii warrama, seetiin?
Fiican, see tahay?
Waa fiicanahay. Warka TV ka socda ma ogtihiin? Yuusuf oo 15 sano khibrad lahaa hawadaa lagu cunay. Qofta Xabse ahaydna waa la dalacsiiyey.
Xafsa?
Haa.
Hambali xabiibtii.
Mahadsanid.
Oo ku faraxsanahay dalcaadaada.
Thank you, thank you so much.
Adaa mudan.
Xafsa, gacalis ogow, xaflad labadan ayaa noo taal caawa.
Saabir, intee?
Meesha madaxa ugu xanuuna baa iska bixi rabaa.
Waa xagee u socdaa? Xaflad hadda bilaabatee.
Meesha ma sii joogi karo, waa mahadsantahay, raalli.
Saabir, Saabir, maxaa dhacay saxaabo? Meeqa saax kor taaganahay? Xalay dhana dhafraysi miyaa si waa buuqbuuqsantee?
Mana dhafrin saaxiib, si kale iskaga xajisana.
Kan waxaa ku jira warkii xildhibaanada kulanka maanta.
Okay.
Soo dhaweyntaada ha ii dambayse, maxay tahay muuqaalka anshaxumada aad iga faafiseen?
Xildhibaan, isdeji.
Waxaad igu kalifteen aroornimadaa inaan ku soo kalaha xafiiskiina.
Bal waayo horta ii fariiso kale.
Xitaa bulshadii ayaad igu dirteen. Baraha bulshada ee Facebooka saakay aniga ayaa lay hadal hayaa. Wax kale iska dhaafay, odayaashii beesha ayaa isoo wacaya. Waxayna igu goodinayaan in mar dambe xilkaa lii magacaabi doonin. Maxaan tahay shaxumadan? Bariiskaygii ayaa caro ku shubteene.
Xildhibaane, video noocee ayaa lagaa faafiyey?
Warbixin waxaad iga faafiseen anigoo xildhibaan kale laabta gelinaya. Maxay tahay anshaxumadan?
Xildhibaane, waa kaa raaligelinayaa. Ninkii shaqadan u xil saarnaana anigaa la xisaabtamaya oo hadda wacaya.
Bullshit, raaligelin iyo waqtigan.
Xildhibaan, isdeji. Arrintaa mas-uuliyaddeeda anaa madaxa saartay, anigaana xalinaya. Igu hallee weliba maanta.
Helo.
Maxay tahay sababtaa shaqadaada qabsan weyday?
Sidee u fasaxday in muuqaal anshaxumo noocan oo kale TV-ga laga sii daayo?
Kuma sheegin, laakiin agaasim.
Waa mas-uul darra aad ku dhaqaaqday.
Xildhibaanad sharaf leh ayaa dacayad ka faafisay. Waa in canqaabteeda lagu marsiiyaa maanta.
Fiir saaxib, ani shaqadaas waa ka tegey. Warqaddii iscasilaadin xalan emailka kugu soo diray, waana mahadsan tahay.
Soo gal.
Taliis, wax wanaagsan.
Wanaagsan. Amaal, waxaan kugu yeeray inaan kuu sheego in gebi ahaanba lagaa wareejiyey kiiskii dabagalka aad ku haysay ee maandooriyaha.
Laakiin sabab, taliya?
Sababtoo ah waxaan dareenay inaad ku fashilmatay kiiskaas, sidaas daraaddeed waana lagaa wareejiyey kiiskaas.
Taliya, adiba waa ogta kiiskaas inaan ku fashilmin oo shaqo badan aan ka qabtay. Shaqada ugu muhiimsaneed aan rabay inaan qabtana waxay ahayd dhakhtarkaas inaan soo xiro. Anaa ku guda jirane adiga ay soo waco, shaqada dhan iga joojiyey.
Laakiin ani fasax kumahanis inaad dhakhtarka aad weerarto. Anoon fasax ku siinay ayaad hawshaas qabatay, sidaas daraaddeed kiiskan waa lagaa wareejiyey maanta laga bilaabo. Amaal, maanta laga bilaabo waxaa lagu wareejiyey qaybta dabagalka tacadiga haweenka iyo carruurta. Maanta laga bilaabo xafiiska ayaad ka shaqo bilaabaysaa. Shaqo wacan.
Waaya, taliya.
Waa fasaxan tahay.
Waxaan ahay dhakhtar ka shaqaynaysay isbitaalkan 27 sano. Markaan baaritaan ku sameeyey Asli, waxaan xaqiijiyey in ay cilad ka haysato qaybta dhalmada. Feelkan waa feelkii Asli, waxaa ku jiro baaritaankii iyo natiijooyinkii Asli.
Sidoo kale waxaan kuu hayaa muuqaal umulsidii hooyada adigaa dhalsiisay ah.
Saaxiib, ii waran.
War maanta nin weyn ay soo qabtay. Waa fiicanahay, ii waran, Saabir.
Aad iyo aad saaxiib. Arrinaan rabaa saaxiib inaa iga jaahil bixisid, adaa reer Boosaaso ahe.
Diyaar weeye.
Niyow, ma jirtaa qof la dhaho Saare, Doctor Saare Ismaaciil oo ka howlgasho isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Saxan Soxo?
Haa saaxiib, caan ayay ka tahay Boosaaso. Dhowr iyo 20 sano ayay dhakhtarka ahayd. Marka howl yaraan ku jira, anaa kusoo qabanaya.